Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba waad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan bal mar kale aan kaga hadlo muuqaal dhowaan aan kaga hadlay arrimaha la xiriira bal dowladihii rayidku maxay ahaayeen, oo ay su-aalo iyo aragtiyo kala duwan ay kasoo laabteen. Waxaan rabaa marka bal muuqaalkan inaan bal dib mar kale aan ugu dul istaago arrimo la xiriira dowladihii rayidka, wixii aan ka sheegay maxay ahaayeen. Waxaan marka hore aan doonayaa inaan bal analysis kooban aan ku sameeyo documentiga aan idinla wadaagay. Ma aha documenti la isku halayn karayo. Qaybta hore ee muuqaalka yaga ayaynu bal ku fiirin doonaa. Waxaan sidoo kale aan soo helay oo aan rabaa inaan bal idinla wadaago laba waraysi oo kala duwan oo lala yeeshay laba ka mid ah ra-iisul wasaareyaashii dowladihii rayidka, oo markaasi la weydiinayo su-aalo la xiriira arrimaha musuq maasuqa, eexda iyo qabyaaladda, dowlad xumadii xilligaa jirtay, iyo weliba siyaasiyiin dhaqaale ka qaadanayay dowlado shisheeye oo isla xukuumadda markaa mucaarad xoog leh markaasi ku ahaa. Waxaan isleeyahay marka arrimahaasu waxay inoo sawiri karayaan documentigii wixii ku qorna ma been bay ahaayeen mase wax la qaadan karayo oo run ay ahayd, maadaama isla siyaasiyiintii xilligaa joogay su-aalaha iyo waxyaalaha documentigan ku qoranba la hordhigayo. Marka bal arrimaha ayaynu muuqaalkan ku fiirin doonaa. Ay soo dhawaada meel walba joogtaan iyo walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 2dii December 2025-ka, waana markii labaad aynu maanta hawada aynu ku kulmayno. Waxaan mar kale xasuusinayaa inaad channelka subscribe garaystaan si aad ula socotaan muuqaalada aynu waqtiga badan ku bixinayno, si aynu ummaddeena bal ugu bayaamino xaqiiqada oo ay u noqdaan ummad ka korta qabyaaladda, beenta, indhacadaynta, ila meeraysada iyo waxa huuhaada ah ee aan sal iyo raad lahayn. Qofka Soomaaliga haddaad tirahdo waxaan waa taleefon, wuxuu ku leeyahay reerkiina oo keliya ayaa arkaya inay waxaa taleefon yihiin. Marka bal si arrimaha looga koro oo aynu u noqono bal dad wacyigooda uu wax garan karayo, bal la socda marka programyadeenna, iskuna xira channelka. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasoo ah $200 oo keliya, waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Haddii aynu bilowno documentigii aan maaldhowtid in la wadaagay, su-aalo aada u tiro badan ayaa ka imaaday. Qaar baa la iigu soo dirayaa dhanka WhatsAppka, codod baa la iisoo duubayaa, commentiyo kala duwan baan isha mariyey. Dad kalena si caadi ah ayay taleefano igula hadleen. Dadkii aan la hadlay hadalkoodii markii aan aruuriyey waxay u badnaayeen dad dhahaya waxaanaad sheegaysaa waxba kama jiraan ee waxaanaa run ah. Markii aad fiiriso marka waxa ay leeyihiin waa run, waa aragtidooda. Documenti ma hayaan, cod ma hayaan, evidence ma hayaan, hadal qalalan iyo qaylo ayay meesha ku hayaan. Markaad fiiriso qaybaha commentiga, dad baa isku dayaya inay taariikh ka sheekeeyaan baseless ah, taariikh meel loo raaca aan lahayn. Waa dowladdii ugu fiicnayd, oo maxaad ku dhisaysaa intaa dowladdii ugu fiicnayd? Maxaad haysaa? Anigu waxa aan meeshan ku hayo aragtiyada shakhsiga ma documentiga si ayada Xuseen Jaamac ma qorinin, reference buu leeyahay. Qofka doonaya marka inuu challenge gareeyo waa inuu keenaa documenti kale oo kaa ka macquulsan, oo dadka qoray aysan ahayn dad Soomaalida dhexdeeda ah oo qabyaalada iyo waxa aan ka shaqeyna ah, dad maybe naga dhex baxsan. Ninka caddaanka ah ee Maraykanka ah ma kala jecla inaadan Cadde musuq maasuq ahaa ina Cabdirashiid musuq maasuq ah, ayagu ma kala jecla. Waxyaalaha aan arkay oo aan raba inaan documentigaas aan ku arkay waxaa ka mid ah, haddaad aragto qof Soomaali ah oo nin caddaana uu radical ugu yeerayo ama uu ugu yeerayo inuu xagjir yahay, haddaad aragto qofkaasi laba arrimood mid buu leeyahay. Waa laba arrimood oo caana. Mid waa qof wadaniya oo aragtidiisa wadanida ku adag wey, ama labo waa qof wadaada oo diintiisa ku adag wey. Haddaad aragto nin Soomaali ah oo nin gaala uu caynayo ama cadaan ama Maraykan wuxuu rabaa, haddaad aragto ninkaasi xiniyaa ku jira, ogow, weligaa ogow. Haddaad aragto ninuu ammaanaya, haddaad aragto, su-aal geli ninkaasi. Waa waxyaalaha marka aynu ka baranay dhagarta reer galbeedka. Marka ayagu ma kala jecla, laakiin markii aad fiiriso magacyaday u bixinayaan iyo siday u fiirinayaan, waxaad ka arkaysaa inay kala duwan yihiin baad ka arkaysaa. Taa marka waa intaas. Dokumentiyada ay sirdoonku ay qoraan way ka duwan yihiin waxyaalaha war-saxaafadeedka ah. Waxaa la yidhahdaa dokumentiyada ay sirdoonku qoraan xogaha ku qoran waa xoga amni. Haddii hadda guriga aad ku jirta lagu yidhaahdo Waxaa yaala 20 cup ama 20 koob oo ay wax ku jiraan. Marka qaar baa sun ah, qaarna waa dawo haddii lagu yidhahdo ama wax fiican oo qoro lagu yidhahdo, note ka qaado si aad u kala garto midka sunta ah iyo midka dawada ah. Ma kula tahay inaad been qori karto oo midkii dawadaha aad sun ku qori karto? Maya, waayo naftaada ku xiran. Marka sidaabaa loo describe garayaa ama loo qeexaa siraha ay aruuriyaan dowladuhu. Waa wax ku xiran naftaada iyo amnigaaga. Haddii marka ay wax been inta qortaan ay meel gashtaan, hadha wixii ay dalka ka doonayeen oo ma shaqaynayaan, waayo wax beena bay qorteen. Marka in iyagu ay been qortaan wax ku qasbaya anugu kolley ma garanayo. Marka qofka doonaya inuu arrintan beeneeyo waa inuu la yimaada wax lagu beenayn karo, laakiin hadal qalalan oo wixii aynu fadhi ku dirirka oga soo kacanay meeshan anugu uma joogo inaan cidna qora salaaxo. Waxaan idiin sheegaya haddii iinan ka helinin waad iska tegi kartaan, laakiin waxaan idiin ballan qaadayaa inaysan doodaydu aysan noqonin mid qalalan, mid indha cadaysa iyo mid xataa mid Soomaaliya oon qaraabana intaan idiin keeno aan ku dhaho de waxaad sheeg maaha. Doodaydu waa mid ka yar guda ballaaran, waana sababta aan isugu dayayo waxa aan sheegayo inay ummadda xun cadaalada ama run ah ay ka dhex arki karto. Waa intaa wey, taa waa intaa.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Dhanka kale markii aan fiiriyo, waxaan gacanta kusoo dhigay baaritaano kale aan sameeyey oo baraha internetka bal wax ku kaydsan oo weli la heli karayo ayaa waxaan soo helay laba waraysi oo ay kaydisay wakaaladda BBC da la yidhaahdo ee afka Soomaaliga markaasi ku hadasha. Labadaasi waraysi mid waxaa la wareysanaya, Allaha u naxariistee, ra-iisul wasaarihii labaad ee muddada badan xilka hayay dowladdii uu hogaaminayay, Allaha u naxariistay, isaguna Aadan Cadde, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ayaa la waraysta. Waxaan kaloo hayaa isna oon gacanta kusoo dhigay waraysi kale oo la waraystay isaguna, Allaha u naxariisto, ra-iisul wasaare Cigaal oo isaguna ahaa ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey xilka hayay markii uu dhimanayay, Allah u naxariiste, madaxweyne Cabdirashiid, asaguna gacantan kusoo dhiga. Bal marka hore Cabdirasaaq baynu ku hormaraynaa. Cabdirasaaq waxaa wareysanaya Cawke iyo nin kaloo asaguna wakaaladda BBC da markaasi ka shaqeeya. Waxaa la weydiinayaa ra-iisul wasaare Cabdirasaaq, ka waran baa laleeyahay raggii mucaaradka ahaa ee xilligii mucaaradka ahaa, maxaad nooga sheegi kartaa? Cabdirasaaq laba arrimood ayuu mucaaradku ku sheegay. Marka ugu horeysa wuxuu ku sheegay niman aan dowladda u turaynin oo xataa reediyada dowladdu ay leedahay iyo meel walba wax alla waxay doonaan oo xishood la-aan ah markaasi ka sheegi jiray oo aan dowladda waxba u hambeynin buu sheega. Marka labaadna wuxuu sheegay inay qaar ayaga ka mid ah ay dowlado shisheeye ay dhaqaale ka qaadan jireen oo ay jaajuusin ahayeen buu sheegay. Wuxuu kaloo intaa ku daray inaysan waxba ka qabanin oo indhaha ay ka fiirsadeen oo ay arrintaasi ka doorbideen xuquuqda qofka Soomaaliga ah in la ilaaliyo. Waa nin jaajuusa ninka leeyahay ha la ilaaliyo, iyo weliba nin wuxuu doono sheegaya ayaa leeyahay markaasi ha la ilaaliyo. Bal su-aashaasi qaabku uga jawaabay ra-iisul wasaarihii hore, bal waxay ila dhegeysta.
Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ra'iisul wasaare ka ahaan jiray Jamhuuriyaddii Soomaaliya muddo 3 sannadooda ka horna ahaan jiray wasiirka arrimaha gudaha ayaanu weydiinay balberigaasi sida dowladda iyo mucaaridku ay u macaamili jireen.
Mucaaridyo badan baa yaa xukuumaddii ka soo horjeeday, oo sida runta mucaaradyadaas badidooda xaqiiqadu siday tahay, anoo hadda aan rabin inaan ku tacadiyo, waxay ahaayeen mucaaridyo badidoodu ay ku xidhan yihiin dowlado ajaanib ah oo iyagu ideolojiya ahaan uga soo horjeeday nidaamka Soomaaliya ka dhisna waktigaas. Marka laakiin xukuumadda Soomaalidu waxay ku talagashay in ay xoojiso nidaamkaas ay dooratay oo dimuqraatiga ah, oo qof walba xaq leeyahay wixii ra'yigiisa inuu sheego, oo qofkii dembi cad oo sida sharciga shuruudda u qoran aan gelinin aan lagu ciqaabi karinin wixii uu sameeyo ama wixii uu sheego. Marka xukuumaddu aad iyo aad bay u tixgelisay xuquuqda iyo protectionka, muxuu ahaa, dadka mucaaridka inay ilaaliso.
Waxaad ka warantaa matalan, tusaale ahaan, Cabdirasaaq, haddaad soo qaato waxyaabaha aad ku dhaliilaysay matalan mucaaradka waktigaas jiray, maxaa ka mid ahaa?
Waxyaalahan ku dhaliilaya hadda kuwa hadda aan bilaabay oo kale waxaa ka mid ahaa bilxaqiiqati, muxuu ahaa, iyagu waxay ku dadaaleen wax alla wixii.
Xukuumaddan muxuu ahaa dhaawici kara inayan ka gabanin been la abuuro iyo xataa mararka qaarkood muxuu ahaa xataa gacanqaadyo iyo muxuu ahaa inay ayan ka gabanin haba yaraatee. Xukuumaddu hadday ka samayn lahayd calaashaan u warcelin lahayd dadkaasna, waxaa laga yaabaa inay xataa xaq u lahaan lahayd waxyaalo badan oo sharcigu sheegayay. Laakiin waxaanu aad iyo aad ku baraarugsanayn xukuumaddii ugu horreysay oo dhisantay weeye, nidaamka kanu delicate weeye, waxa kanu waa nagu cusub yihiin. Intaan ka gaban karno si nidaamkaas uu qurux ugu muuqdo, intaan ka gaban karno oo isaga ogolaano, hadday sharciga jebiyaan hay'adaha u samaysan oo qabanaya, laakiin inaan ku dadaalo. Marka waxyaalaha hadda ka mid ah waxaa weeye waxeeroo kale oo lacag oo ajaaniba dawladda maajiyadeeda lacagtooda iyo ka badanba mucaaridka qaarkood dibadda ka helayay oo faafinayay oo xukuumaddu ay ogeyd. Marka bilxaqiiqati muxuu ahaa uma anaan dangelinin.
Waxaa la yaab igu noqotay qof la leeyahay dowlado shisheeye ayuu lacag ka qaataa inaan haddana sharci qabtaa uusan jirinin oo la yidhaahdo xuquuqdiisa ha la ilaaliyo. Majaajuus xuquuq leh baa jira? Anugu kolley ma garanayo. Taa waa intaas. Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore la weydiiyey, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allaha u naxariistay, musuqa iyo eexda ka waran baa la yidhi dowladdiinnii iyo xilligiinnii. Wuxuu sheegay ra-iisul wasaarahaasu way jirtay buu yidhi, eex iyo qabyaaladu Soomaalida weligeed ba iska lahayd buu yidhi. Musuq maasuquna wuu jiray buu yidhi, asna wuu ku raaca. Laakiin wuxuu yidhi musuq maasuqii markaas Soomaaliya ka jiray markii loo fiiriyo qaaradda Africa wuu fiicnaa buu yidhi. Laakiin wuxuu sheegay in qabyaaladuna jirtay oo la isticmaalayay, iyo labo in musuq maasuqu uu jiray, laakiin wuu yaraa buu yidhi markii loo fiiriyo Africa. Marka imisuu ahaa lama garanayo. Bal asaguna dhegeysta su-aasha iyo jawaabta uu ka bixiyey ra-iisul wasaarihii hore.
Waxaad ka warantaa, Cabdirasaaq, xilligaasi xukunka rayidka, khaasatan markaad eegto, waxaan filaya waxaad ka jawaabi kartaa waa intii adigu aad maamulka ku jirtay, qabyaaladu dowrkeeda intee leeg buu ahaa, ama musuq maasaqa ama eexashadu xagga maamulka markaad eegto, bal sharax.
Qabiilku muxuu ahaa bilxaqiiqati waa iska jir jiray. Qabiilku muxuu ahaa mar walbaba qofkii raba inuu ku ugaarto qabiilka yaa ku ugaaranayay, yaa qofkii muxuu meel raba inuu meel ku gaaro, qofkii raba inuu dad taageero uga helo oo xukuumadda ka soo horjeeda, xukuumadoo lagu dacweynayo wax iska qabiila. Qofku hadduu rabo hadal iska guuda jumla ah waa jiray qabiilku, laakiin qabiil lixaad lahoo bilxaqiiqati markaas sidii hadda wakti dambe muuqanaysay oo saas ma u jirinin. Musuq maasuq muxuu ahaa haddaan un corruption iyo waxaas wax waa iska jir jireen baan u malaynayaa muxuu ahaa. Laakiin waxaan is leeyahay sida taariikhda hadda la heli doono, haddii dib loo raaco la heli doono, haddii Africa o dhan xataa loo fiiriyo, Soomaaliya waxay geli karaysaa meelaha ugu roonaa xagga corruptionka ayay jiri karaysaa baa la odhan karaa.
Ugu dambeyn waxaa ra-iisul wasaarihii hore ee Cabdirasaaq Xaaji Xuseen la weydiiyey maxaad qabatay baa layidhi, xukuumaddaadu maxay qabatay? Ma laamiyaad dhisteen? Ma cer baad dhisteen? Ma dhul baad dhisteen? Maxaad qabatay oo legacy aad ka tagtay baa layidhi. Laba eray buu sheegay, Allah u naxariistee, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, wuxuuna yidhi waxay ku dhisnayd xukuumaddaydii, inkastoo waqti yar aan xilka hayay oo 3 sano ah, hufnaan iyo karti buu sheegay. Laakiin wax kale oo la taaban karo tangible ah, waxaabaan dhisay, waxaasaan bedelay, waxaasaan qabtay muusan oran. Laba erey buu sheegay, midna waa karti, midna waa hufnaan. Qaabka ay maamulku u shaqaynayay ayaan wax ka bedelay buu yidhi, laakiin wax kale oo legacy ah oo xilligiisii la qabtay ma uusan sheegin.
Waxaad ka warantaa, Cabdirasaaq, adigu waktigii aad ra-iisul wasaaraha ahayd, maxaad filaysaa in ahayn waxyaabaha isbedelka ee Cabdirasaaq Xaaji Xuseen lagu xasuusan karo ee aad samaysay maamulkaagii ama tallaabooyinkaad
Maamulkaygii waktigaygii muxuu ahaa muddada horta sidaas uma dheerayn, muxuu ahaa 3 sano meelahaasaan prime minister ahaa. Dadka aqoonta waxule hadday raadiyaan waktigaygii, xooggayga waxaan saaray waxaa weeye waddankan in loo helo nidaam administration shaqaynaya oo hufan oo karti leh. Labadaa erey baan ku dhaqmay aniga, karti iyo hufnaan, nidaam administration ah oo muxuu ahaa aan corrupted ahayn, kartina lahoo wax qaban kara ayaan ku dadaalay.
Dhanka Cigaalna markaynu fiirino, Cigaalna waxay ahayd xilligaani markii ra-iisul wasaaraha loo doortay oo xukuumaddiisii uu magacaabay, laakiin weli aysan baarlamaanku ansixinin. Wuxuu Cigaal xilligaasi uu soo dhisay xukuumaddii ugu tirada badnayd oo golo wasiir ah markii la fiiriyo labadii ra-iisul wasaare isaga ka horreeyay. Wuxuu magacaabay 17 wasiir oo ahaa dee wasiiradii ugu badnaa xilligaa ee la magacaabo markii loo fiiriyo kuwii hore. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi marka dalka xaalad adag oo dhaqaalaha ka taagan, halkee nolol looga helayaa?
Iyo sidee arrintaanu dowladdu ay u maareynaysaa oo 17 wasiir xaggeed u wadaa baa layidhi. Bal wuxuu oga jawaabay aynu isla aragno.
6dii bishii Juulaay ee sanadkii 1967-kii, Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu jagada ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya u magacaabay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ka soo jeeday gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Cigaal in laga dhigay ra'iisul wasaaraha dalku waxay dheelitir ka dhigtay labadii dhinac ee Jamhuuriyadda ku Midoobay. Xaashiyaha sooyaalka siyaasadda Soomaaliya dadka rogrogaana waxay isla qirsan yihiin in Madaxweyne Sharmaake uu qaaday dhaba ku dayasho mudan. Horraantii bishii Juulaay ee isla sannadka, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu soo dhisay golo wasiiro oo ka kooban 17 wasaaradood. Shaariciyada iyo goobaha lagu shaahay ee Muqdisho iyo golayaasha siyaasadda ee dalku waayaha waxaa ku batay xanshashaqa iyo weydiinta ah baarlamaanku inuu ansixin doono wasiirada uu soo xushay Master Cigaal. Laanta afka Soomaaliga ee BBC-du waxa ay 1967-kii, iyadoo aan weli la ansixin xukuumadda uu soo dhisay Master Cigaal, ay la yeelatay waraysi hadal ah. Hadalka waraysiga ahna waxay ku weydiisay su'aalo ku aadan siyaasadda dalka uu ku hogaamin doono iyo in baarlamaanku uu ansixin doono xukuumaddiisa. Hadalkii waraysiga ahaa ee Cismaan Badawi oo BBC-da ka tirsanaa uu la yeeshay Master Cigaal wuxuu u dhacay sidaas.
Ra-iisul wasaare, dowladdan cusub ee aad samaysay waxaa ugu weyn in wasaaraddii tiradeedii ay korodhay, wakhti dhaqaalaheennu uu circiraayo, miisaaniyadeennuna sannad kasta ay isdhinto. Ma kula tahay taasi danta waddanka inay wax tarayso?
Haa, waxay ila tahay danta waddanka inay wax tarayso, waayo sababtu waxay tahay waddanka sideennan dhaqaalihiisu xun yahay ama miisaaniyaddiisa cajsi ku jiro ee aanay iskeenin, laba siyood baa wax lagaga qabtaa. Mid waxa weeye in dalka khidamaadkii dhexdiisa laga qaban jiray in la dhimaa, oo dhakhtarrada la yareeyo, bilayska la dhimo, aarmiga la dhimo, dowladda dadka u shaqeeya la dhimo, oo sidaa miisaaniyaddii markaa naaqis la naaqisinayo la isku gaadhsiiyo. Sidaas waxa weeye si aan markaa dhaqaale ku kordhaynin, wixii jiray unbaa wax la dhimay ayaa wax laga dhimayaa, wax la kordhinayaa meeshii ma ay jiraan. Waxay ila tahay inay tahay, haddii aan af Soomaaliya kelmad ugu baadho, isnuuguna dhaqaalihii waddanka isagu isnuugayo oo kale weeye. Sida kale ee caalamka wax kaga qabto, aniguna aan sidii kaga dayo, waxa weeye in dalka wixii ka soo baxayay la kordhiyo, oo dadki sidii markaa waxay lagu kordhinayeen ay noqoto in dadkii shaqaalihii la ballaadhiyo, oo dhul wax ka soo baxayaan markii la helo, inta dadka shaqeeya loo sameeyo wax ka soo baxaan. Oo masalan meeshii haddii ay lagu khasiro malyuun shilin, ay 4 malyuuna soo saarto, markaa 3 malyuunoo faa'iide ah ayaa meeshii ka soo baxay. Marka aniga waxay ila tahay waxa aan kordhiyey waxa waddanka faa'iide u keenayo oo taqadum keenaya inay yihiin.
Waxaa sidoo kale Cigaal la weydiiyey, Allah u naxariistay asaguna, bal ka warran baa la yidhi eexda iyo musuq maasuqa iyo guuxa weyn ee ummadda ka dhex yeeraya dalka ee ku aadan dowlad xumada dalka ka jirta, wax ma ka bedeli doontaa baa la yidhi wixii xukuumadihii ka horreeyey oo musuq maasuqa iyo eexda iyo qabyaaladda ma bedeli doontaa baa la yidhi. Marka wuxuu leeyahay ma raba inaan wax ka sheego ama wixii dhacay inaan dib ugu laabto, laakiin waxaan ka shaqaynayaa inaan isbeddel ku sameeyo qaabka ay dowladnimada u shaqaynayso. Waraaqo ayaan u qeybiyey buu leeyahay cid walba oo xafiisyada joogta si arrintaasi markaasi looga durko ama loo joojiyo.
Ra-iisul wasaare, waddanka intiisa badan waxaa iminka aada looga dhawaaqaa khiyaanada iyo qaraabakiilka iyo xukmi xumida xafiisyada dowladda. Dowladdaadu ma damacsan tahay waxyaalahaas xunxun inay la dagaalanto oo ay baabi'iso?
Maanta warqad dheer baan u qaybiyey dadka dowladda u shaqeeya. Waxaanan kala hadlayay sidii bal iyaga dhaqaalahoodana loo hagaajinayey, sharafkoodana loo dhowraayey, iyana dalkii shaqadiisii ay ugu dadaalayeen ee dadkii u simayeen ee horumarkii dalka ay sahmigoon uga qaadanayeen. Marka wax hore anigoo aan ka daba tegayn oona jiri jiray, anigu waxaan ku qalqaali jiraa haatan haddii aan xilkii qabtay in labadii geesoodba raggii isna wax dhaqaaleey, iyagiina la dhaqaaleeyo, isna wax dhaqaaleeyaan, oo Soomaali la simo.
Ma arkaysaan? Marka su-aalihii Cigaal la weydiiyey iyo jawaabahoodii markii aad dhuuxdo, kuwii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen la weydiiyena aad dhuuxdo, Waxaa kuu soo baxaya dhowr shay baa kuu soo baxaya. Waxaa ugu horreeya kuu soo baxaya waxay ahayd in dalkii uu musuq maasuq baahsan uu ka jiray, eexda iyo qabyaaladuna ay ahayd wixii meesha yaallay, iyo weliba inay jireen niman ka tirsanaa SYL mucaaradka ahayd oo dowlado shisheeye xoola ka qaadanayay. Ayaduna meesha way ka dhex muuqataa. Finally, waxaa muuqata inaysan jirinin wax legacy oo ay ka tageen. Ma jiraan wax la sheegayo oo waxbahaasaan qabanay la leeyahay oo dowladahaasu ay markaasi ay ka tageen. Marka su-aashu waxay tahay, dukumentigii aynu akhrinay, aynu falanqeynay baa been ah, se adiga iyo waxay cidihiina kugu sheekeeyaan isaad jeceshahay ayaa qaldanay? Way iswaafaqayaan dukumentiga iyo waraysyada labadan ra-iisul wasaare ee aan miiska soo saaray. Qodobka ugu dambeeya intaanan dhammaynin, waxyaalaha ugu weyn oo musuq maasuqa ah ee dokumentigaasi ku qornay oon la yaabay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaa kaloo ku jira xogo badan oo structureka qabiilada iyo qaabkii loo deganaa iyo qabiiladii xilligaa la sheeganayay kuwa maanta la sheeganayo shuqul iskuma laha. Mar baan fiirin doonaa iyaduna sida xataa qabiilku uu yahay wax marba ciddii waxay doonta ay ku samayso. Raggii Buurmadow oo lahaa oo kalaanta yimaadaan waxay iska leeyihiin ree hebel hooyadood heblayaa la oran jirayo alaabta maalin intuu akhrinayo odaygu. Marka maalin walba rag odayaalo jooga ayaa baasha update galaya. Qabiilka ee Soomaalida isku baabi'inaysa naftirkiisa ayaa baseless ah. Sidaa daraaddeed, musuq maasuqii ugu weynaa documentiga ku jiray ayaa wuxuu ahaa in ay dowladda Soomaaliya ee Aadan Cadde uu madaxweynaha ka ahaa, Cabdirashiidna uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa, ay soo qaateen 330 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo dayn ah. Waana dayntii ugu weyneyd uguna horreysay ee magaca Soomaaliya lagu soo qaato. Qiimo ahaan markii loo fiiriyo dunida maanta aynu joogno, waa 4 ilaa iyo 5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah wey. Haddii hadda maanta 4 bilyan Soomaaliya la siiyo, maxay qaban kartaa? Dalka oo dhan bay dhisi kartaa. Xilligaasuna lacagtu faa'iido badan iyo wanaag badan bay lahayd. Sidaa daraaddeed, lacagta intaas leeg ee Soomaaliya deynta ah ee la geliyey, hal musqula laguma dhisay. Hal shay oo la dhisay oo legacy ah oo loo cudur daari karayo ma jirto. Xaggee la geeyey? Lama yaqaano. Dalku xaaladiisa maxay ahayd? Musuq maasuq iyo eex ayaa dalkii haraysay 9-kii sano oo markaa ay jireen dowladihii rayidka. Marka dimuqraadiyadda maanta loo guuxayo ayaan challenge garaynayaa, oo Xamse u guuxayo, oo Xasan u guuxayo, oo Siciidani u guuxayo, oo Hargeysa looga guuxayo, waa musuqaa wey. Ciddii wax kala haysa oo dimuqraadiyaddii ku saabsan 9-ka sane ee rayidka ahayd ummadda u sheega, waxna noo sharaxa. Ma joogno xilligii uu siyaasi noo warrami lahaa, waxaynu joognaa xilligii annagu aynu ogaan lahayn wixii waqtigaas. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Inta dib isaga soo laabanayno, waxaad idinka tagaysaa nabadgelo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.